Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo weliba kalluumaysiga ee dalka Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale oo loo yaqaano Maxamed Soomaali. Kulankan madaxweynaha uu ku qaabilay wasiirka ayaa waxa ku wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu ka warbixiyey kulankan uu wasiirku la yeeshay madaxweynaha.
Soomaali, waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba daleed, dal laba dal oo jaar ah oo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaaba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii alla yidhaahdo. Ku soo dhowo baan ku leeyahay dalkaagii labaad.
Sidoo kale wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee waddanka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo isna ka warramay islamarkaasina ka dareen celiyey soo dhoweynta oo lagu qaabilay ayaa waxauu yidhi:
Waa waddan xuduudkun baana kala haye, dad ummada uliya diirkii ah yaa ku wada nool, oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduuddayada han la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinac baan ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha dee loogu horreysanayaa oo haraad baa dadkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horreeyey ma jirto. Dee biyahan baaba madgaran, biyihii iyo wixii nool yaa dee madgaran aabba u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa. Wareeggaa laysiiyena maadgaran waan ka faa'iidaysan inaan dhul badan arko.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.